Xogayaha khasnada waddanka Mareykanka Scott Bessent ayaa wuxuu tilmaamay qaabka heshiiska ganacsiga iyo China. Sidoo hore Binance Exchange cafiska loo sameeyey wuxuu yimi kadib markii uu ku baxay olole aad fara kharash fara badan uu ku baxay ayna sameeyeen dad ku hareeraysan madaxweyne Trump. Dowladda Kyrgyzstan ayaa waxay soo saaraysaa stable coins lacagteedu backed u tahay ama ay ka dambayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin maanta, bisha Oktoobarna waa 27. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan kaga hadlaya xaaladda guud ee suuqyada, suuqa crypto marketka, stock marketka iyo sidoo kale shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago coin cusub oo maantay lasoo gelinaya ayaan rabaa in la wadaago. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa ka dhacaya suuqa cryptada maantay ayaan ku fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubta channelka nugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu raana si faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilow markaa xaaladda guud ee suuqa siina muuqata, suuqa waa qurux badan yahay, aad buu cagaar u yahay. Maanta waa dhaqaaqay. Coinanka inta badan faa'iiday sameynayaan maanta, wax casaana kuma jiraan. Ilaa 5.7 ilaa 3.1 ayay faa'iida ay sameynayaan, dhaqaaqooda suu yahay coinanka inta badan. Coinanka maanta suuqa ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Virtual, Dash, PI iyo Zcash. Coinankaas maanta aad u wanaagsan yihiin. Hadda Bitcoin kale waxay joogtaa 15,500 ayay sii socotaa, 3.5 dhaqaaq ayay samaysay. Ethereum 7.7% dhaqaaq ay samaysay. BNB 152, 3% ayuu sameeyey. XRP 2.66, 1.9% ayay samaysay. Solana 205, 6.1% ayay samaysay. Dogecoin 0.20, 6.8 ayuu sameeyey. Tron 0.30, 2.5 faa'iida ay samaysay. Cardano 0.68, waxay plus 6 ayay samaysay. Hyperliquid 49, 12 percentage ayay samaysay, dhaqaaq fiican bay samaysay. Chainlink 19, 6.7 ayay samaysay dhaqaaqa. Marka aad maan suuqa u qurux badan yahay, dhaqaaq fiican buu sameeyey suuqa. Waa arkayna waxyaabaha sababay suuqa dhaqaajiyey. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa, sidoo kale waa 42, aad bay u wanaagsan tahay marka la fiirsho oo neutral bay ku jirtaa. Sooni xoogaa meel u dhexaysa cabsida iyo rajada ayay taagan tahay hadeer. Marka aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kale haddaan fiirino coinka cusub maanta rabo in la wadaago waxa weeye Semantic Layer. Coinkaas ayaa la yidhahdaa, waa coin lasoo gelin doono. Hadda waa 4 saac kadib ayaa lasoo gelin doonaa. Aduu waa wuxuu ku beegan yahay 6 saac oo duhurnimo meelahaas East Africa, North American wuxuu ku beegan yahay 13-ka meelahaas ayuu ku beegan yahay. Marka coinkaas waxaa lasoo gelin doonaa Binance Alpha. Laakiin waxay tahay arrintan rabaa inaan sheego, please do your own research. Cilmi baaris idinku gaara, baaritaan gaar ah sameeya. Ha iska qaadin wax kasta haddii la yidhahdo coinka. Markaas Google gareeya, geliya waxyaabahu qaab ku dhisan yahay, xalaalnimadiisa, waxaas dhan waa inaad iska hubisaan. Marka waa inaad baaritaan fiican samaysaan. Coinkani coin waxaa jira seed aad u fara badan sida oo khatartooda badan tahay oo marka saa u gasho lacagtaada kaaga lumi karto. Marka take care. Marka do your own research sameeya. Intaas marka waa xaaladda guud ee suuqa cryptada. Sidoo kale haddaan fiirno suuqa stock marketka, 100-ka company ee Europe, UK ugu fiican maantay ama ugu waaweyn way dhacsan yihiin weli. UK waxaa ka muuqata in suuqa stock marketka UK uu liito ayaamaha kan, marka la aad buu liitaa. Sidoo kale haddaan fiirno 500 oo company ugu horeeya waddanka Maraykanka, iyaguna xaalkooda suu yahay, ayagu way wanaagsan yahay. Markaad eegtaan waxaa ugu fiican maanta, company ugu fiican waxaa ka mid ah Advanced Micro, companygaas oo soo saarta technology-ga. Inta badan companyada technology-ga muddooyinka dambe way fiicnaayeen dhaqaaqooda. Hadda companygaas +7 waa kuwa AI waxyaabaha soo saara, teknolojiyada cusub, aad buu u fiican yahay. Waa maanta waxaa leeyahay suuqyada fursadda leh waxaa ka mid ah technology-ga ayaa ka. Marka sababta darteed ayaa cryptada, suuqa cryptada hadda loo leeyahay waa suuqyada ugu fiican caalamka mid noqonaya, sababtoo waxa weeye waa technology-ga cusub ee caalamka. Marka AI-ga iyo artificial intelligence, waxyaabahaas waxyaabaha maanta fursadaha leh weeye ee dadka mataqaanaa ku baraarugsan teknolojiyadda cusub. Marka intaas marka waa suuqyada stock marketka. Haddaan intaa North America iyo kusoo koobno iyo UK. Marka intaas waa suuqyada maanta stock market suu yahay xaalkoodu. Inta haddaan ka gudbo xaalka suuqyada, haddaan u gudbo maxaa ka dhacaya suuqa crypto marketka maanta. Ugu horreyn suuqa crypto market waxaa ka dhacaya, xogayaha khasnada waddanka Maraykanka Scott Bessent wuxuu tilmaamay ama tilmaamayaa heshiiska qaabku noqonaya heshiiska ganacsi u dhexeeya ee haddeer Maraykanka iyo China. Waxaad ogtihiin Sabtidii ayaa wax ka furmay shir, wax ka furmay Kuala Lumpur uu ka qayb galay Maraykanka. Wuxuu soo saaray, soo diray Scott Bessent oo xogayaha khasnada ah iyo sidoo kale iyo guddi kale. China wuxuu soo saaray, soo diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayuu soo saaray, soo diray. Marka Halkaas ku kulmeen, heshiis ayay hadda gaareen. Qaabku noqon doono heshiis ganacsi ayay hadda framework, qaabkii, qaab dhismeedkii ayay heshiiska gaareen. Marka maalintii Axadda ayaa shirkaas ka bilaabmay Kuala Lumpur. Marka wuxuu leeyahay Scott Bessent, siduu sheegay xogaha ganacsiga waddanka Maraykan, waxaan sameynay buu leeyahay arrin aad muhiim ah aan hore ugu socon karro heshiis ganacsi ama hab dhismeed heshiis ganacsi aan hore ugu socon karro aad muhiim ayaan sameynay oo u dhexeeya labada waddan. Arrintan marka maxay keentay? Rajadii waxay kor u qaaday, dhiirigelisay dadka maalgashayaasha, suuqyaduna way dhaqaaqeen, markaasba kor ba u dhaqaaqeen. Marka aragtida tan marka la fiirsho dhismaha ah, macnaheedu waa maxay? 100% canshuurtii ahayd Maraykanku saaray China ee ku dhawaaqay October waxay u badan tahay inaan la fulin doonin. Marka labada wadanba waxay sheegeen inay ka wada shaqayn doonaan dhanka heshiis ka geli doonaan dhanka security-ga ah. Marka siduu sheegay Scott Bessent, wuxuu Madaxweyne Trump wuxuu na siiyey awood ayuu noo siiyey inaan wadaxaajood kaga gallo canshuurtan 100%-ka ah ee la saaray China ee hirgelaysa 1da November. Waxaan aaminsanahay uu leeyahay inaan gaaray heshiis aad muhiim u ah, qaabku noqonaya heshiisku oo muhiim ah inaan gaaray, marka aan ku mamnuucayno ama ku joojinayno canshuurtaas. Marka waxay arrintan noo ogolaanaysaa sidoo kale buu leeyahay inaan waxyaaba badan kala hadalno China. Marka warkaa soo baxay waxaa dhacday in suuqyadu dhaqaaqeen. Suuqa cryptocurrency oo kale uu ka jawaabay, si positive uga jawaabay. Bitcoin oo kale 115 hadda xilligaas 115,000 ay sii dhaafaysaa, 3.5 ayay samaysay. Maalgashayaasha ee ganacsadu marka waxay eegeen faallada u baxshay ama hadalku ka soo baxay Scott Bessent inay tahay fariin suuq si dhaqsaa loogu dhammaynayo dagaalka ganacsiga ka dhexeeya iyaga China. Marka suuqyaduna waxay u badan tahay inay dhaqaaq sameynayaan guud ahaan caalamka. Qodobka arrinta kale xigta waxa weeye cafinta loo sameeyey CEO-ga hore ee Binance Exchange iskama imaan, waxay timi kadib markii kharash fara badan uu baxshay Binance oo la lagu galay Washington laga sameeyey ayay timi. Marka Madaxweyne Trump cafiska uu sameeyey CS, asaasihii hore ee Binance Exchange, waxaa ku baxay kharash fara badan ayaa ku baxay oo waxaa lagu baxshay lacag aad fara badan ayaa ku baxday ololahaas. Marka ninkan 3-4 bilood wuxuu ku jiray xabsi sanadka hore kadib markii lagu eedeeyey inuu carqaladeeyey sharcigii lacag dirista waddanka Maraykanka. Marka wuxuu ka faa'iidaystay hadda bilo uu Binance ku bixinayay, dadaal ku bixinayay iyo tiimkiisuba si ay u heli lahaayeen, ula wareegi lahaayeen dad muhiim ah oo Madaxweyne Trump ku wareegsan, sida uu sheegayo wargeyska Politico maalinimadii Axadda ahayd. Dhammaadka September ayay waxay shaqaalaysiiyey Binance, wuxuu shaqaalaysiiyey Jess McDonald oo aad ugu dhow Madaxweyne Trump ayay shaqaalaysiiyey Binance Exchange baa shaqaalaysiiyey iyo kambanigiisa. Waxay sidoo kale kambanigiisa la yidhaahdo Checkmate oo ka shaqeysa ololayaasha White House-ka ayay shaqa siiyeen, magarad waa Binance Exchange. Marka sidoo kale Checkmate marka waa mid ka mid ah kambaniyada waddanka Maraykanka ugu koritaanka badan. Waxay heshay kambanigaasi ilaa $450,000 ayay bil gudaheed ku heshay oo lahana. Sidoo kale waxaa heshiiska ku jirtay meel wada dhigtay ilaa $7 milyan dakhli ah 3 bil ugu dambeeyey inay soo gashay kambanigan. Marka arrintaas horta ninkani cafiska ku helay ka caawintay, lacag fara badan ayaa ku baxday, kharash fara badan ayaa ku baxday inuu helo cafiska Madaxweyne Trump, iskama imaan. Kyrgyzstan ayaa waxay soo bandhigtay stablecoin cusub oo iyadoo xaqiijisay qorshaha ay ugu talagashay digital currency-ga bangiga dhexe. Marka stablecoin-kan waxaa lagu xirayaa lacagteeda ayay ku xiraysaa Kyrgyzstan. Marka waxayna xaqiijisay inuu bangiga dhexe soo saari doono digital currency. Sidoo kale waxaa hadda la saaminayaa kaydka si loo samayn lahaa kayd digital currency digital ah ama crypto ah si loo samayn lahaa ayaa hadda laga shaqeynaya. Marka siduu sheegay bangiga dhexe, stablecoin-kan waxa uu ku shaqeyn doonaa BNB chain ayuu isticmaali doonaa. Waxaana ka mid ah stablecoin-kan in lasoo saari doono reserve crypto ah in lasoo saari doono, iyadana lasoo saari doona ka mid ah sida uu sheegay. Maadaama marka loo eego diritaankiisa, waxaa la haddii diritaankiisa waxaa yimi markii lasoo saarayay stablecoin-kan CEO-ga hore Binance Exchange, hadda ninka la yidhaahdo CS ayaa yimi, iyo sidoo kale National Councilka ee ka shaqeeya horumarinta digital assetka iyo blockchainka ayaa yimi shir ka soo qayb galay maalimada Jimcada ahayd. Marka stablecoin ayay dowladdan samaysanaysaa ama samaysatay. Stablecoinka marka wuxuu ku xiran yahay lacagteeda, very important waaye. Hadda Soomaaliya oo kale lacag laan baa haysta, cashkii waa ka dhammaaday, door baa la isticmaalaya. Marka haddii la sameeyo bangi shilin Soomaaliga la soo celiyo, Lana la isku dayo in la sameeyo stable coin shilin Soomaaliga qiimihiisa ilaaliya, waxay noqon kartaa dhaqaalaha, hataa culayska dhaqaalaha in ka haysta wax badan ayaa laga xalin karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo dad u diyaarsan oo barnaamijka ka shaqeyn karo, bankiga dhexe inuu qaato dad mataqaanaa arrintan ka shaqeyn kara dhaqaalaha oo isku xiri kara barnaamijkan. Maanta suuqa crypto ama cryptocurrency waa lacagta mustaqbalka. Dahabkii caalamka u jeedan kor buu socdaa, dowladaha hadda in badan dahabkay gadanayaan. Cryptodan hadda maanta suuqa lacagta labaad bay noqonaysaa caalamka marka fiiriso doolarka iyo lacagaha kale dhan maanta waraaqaha inta khadka ka bixi doonaan. Marka lacagtaada haddaa ku xirto maanta crypto, lacagtaadu qiimaheedu wuxuu la socon doonaa cryptodaas ku xiran doonaa, ma garatay? Hadday marka lacagtaadu qiimo yeelato, crypto stablecoinka una qiimo yeelanayo. Marka aad bay muhiim u tahay arrintan. Marka dowladdan hadda waxaa muddaa inay arrintaa u dhaqaaqday oo ay hadda arrintaas ka shaqeynayso. Marka waxaan leeyahay waxay sameynayaan tijaabo ayuu sameynaya bankiga dhexe. Marka ugu horeysa barnaamijka sameynaya lacagtan uu soo saaray, stablecoinka soo saaray, tijaaba lagu sameyn doonaa. Ilaa saddex stage bay mari doontaa. Marka hore bangiyada dhexe, bangiyada ganacsigu inay isu awood u yeeshaan in la isu diri karo, kabacdina in central bankiga khasnadiisa lagu xiro iyo lacag bixinta dowladda, ugu dambayntana si offline inuu shaqeeyo ayaa loogu talagalay. Transactionkiisu markuu yahay ama marka connectivity hoosto transaction inuu shaqeyn karo, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu tijaabinaya. Marka intaasaa marka waa muhiim. Marka barnaamijkan dowladaha stablecoinada samaysanaya oo lacagahooda ku xiraya central bankiyadooda, lacagahooda qiime yeelanayaan. Marka intaas, saaxiib, lagu muhiimsan warbixinta rabeen in la wadaago. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka cusub tihiin, ugu soo biro oo subscribe noo saara. Haddaad ka sheegto noo saara, faallo hoos noo garanaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.